Anigoo Raxmo Aadan Yuusuf liidhaho, xalay waxaan maqribkii waxaan ku hiraabsaday biyo madow. Waxaan kusoo gata cabitaan waa waay, wax barafan kusoo gata waa waay, xamilaan ma shaqayn kari. Xalay waxaan ku suxuurtay biyo madow. Shalay waa lii bilbili, saaka duhurkan waa lii bilbili. Wax an haystas Ilaahay ogyi malaha. Gaaji iyo wadanaaw anoo laba nafla ah sii sooma, waxaan kusii suxuurinaya malaha. Taasaa jirta. Waxaan codsanayaa muslimiinta oo qaxootiga midkaanka ku nool inaas Ilaahay gacantooda wax naaga soo qaado oo siraasi afuraadba ay noo soo dhiibaan.
Waxaan ahay qof xamil oo sagaalkiisa dhammaaday, anna aan shaqaysan karin, oo sagaal caruur i haysato, laba cunugoo hataa agoon ay ii weheliyaan oo gabartay ay dhashi. Marka afur ma haysano, suxuur ma haysano, aadaan iskiiga dhib qabnaa. Caawiin waa u baahanna dadka walaalahayna 114-ta. Waxaan ka codsanaynaa intii waan cunna Ilaahay asnaaga soo qaad uyuna ayna siiyaan.
Baahanahay inay oo dadka walaalahayna waxaan ka codsanaynaa inay afurka iyo haraabashada ay nooga sadaqaystaan. Waxaan haysana mana wax waayeel lahay hor joogo oo ma shaqay karno, sariirta iyo fowla. Waxaan u baahanahay inay dadka walaalaha ay aan ka codsanaynaa inay afurka iyo haraabashada ay nagu sadaqaystaan oo inoo diyaariyaan. Galabta waxa oo dubada biyaheeda iyo qorshaysan, dubada biyaheeda aan qaboojiyahan balbashi, qaboojiyaha waayeelkii aniga aan ku afurnaan raba haddiis Ilaahay.
Dad oo alxamdulilaahi waayeel eh, waxba aan haysanan, qahoote eh, nan kaarle iyo nan kaar la'aan eh waa isku jiraan. Alxamdulilah, waayeel waxba aan haysanan, dad jinyar oo jinyaraantoodan waxba aan taraynin, aan shaqaysanaynin way degan yihiin. Aniga hadda waxaa igu xiriiraa gabar todoba unug haysato, ilmana wadato, todoba unug ilmo wadato, aabbana aan la jirin, haamalana e wax Ilaahay ogi i walaal waxa siimo ogi, kaar aan lahayn yaa igu xiriira. Ee walaalayaalka waxaan ka codsanaynaa nin walba waxii oo alxamdulilah ninkii wax haayo oo waxa ogaado, ninkii waayeel eh oo waxba haysanin in ninkii tabari inay waxay nagu dhaamaan nagu taranay.
Walma haysana. Waxa oo dadka le ku aruuriyaya ka afursadaan ay ka hiraabsadaan, wadnankana ma kasaan.
Waxaan ku suxuurna ma haysana, waxaan haysana maanta malaha, wax Ilaahay og, waxaan ogna malaha. Caawana tarkeed waxaan ku afurayna Ilaahay baa og, waxaan ka ogna meel noo yaala malaha. Waxaan codsanaa dadka Soomaalida, Maxamed Soomaalida walaalayaalkaana, waxaan ka codsanaynaa wax Ilaahay ka soo qaada inay gacanta ay noo fidiyaan oo muslimiinta walaalahood eh gacanta ay qabtaan, wax wixii Ilaahay ka soo qaada ayna siiyaan. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale.
Xabiibi Xuseen Ali dhaho.
Haye, bal ka waran afurka iyo suxuurta iyo ma heshaan?
Afurka iyo sabuurta waxaan ku gata mahay, wiil i shaqaynaana ma laho. Waxaan dareemaa gaajo, haa, dhibaato, haa, waxaan haysto ma laho.
Mikrofon ku dhiwa hadli weys, maxaa ku hayay?
Baahi la hays, haa, baahiyaan ka hadli waay, haa, baahiyan ka hadli waay, wallaahi billaahi Wadnaha eber waa sida.
Wadnaha ka hadli lahaa. Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaa walaalaha muslimka inay na caawiyaan, afurkayna diyaar ay noo noqdaan.
Cabdi Cali.
Cabdiye Cali, meeqa sanaa jirtaa?
Waa yeel. Waa yeel. Gugiisana aan ka saynaa.
Haye, gugiisa guga xitaa waa hilmaantay.
Gu waa hilmaa.
Haye.
80 jir horta waa ah.
80 waa dhaaftay.
Waa moodi.
Haye, bal ka waran maanta soom baa lagu jiraa, ma soomanta?
Haa.
Waa soomanta?
Waa soomana.
Haye.
Ilaahay mahadle, waa soomana.
Maxaad ku xalay ku afurtay, maxaadse ku suxuuratay, galabtase maxaa kuu qorshaysan?
Gabar aniga aan dhalay aan la jiraa ah. Ka gadaasheed iyadana waaba iska kii kalaysan tahay tu iska rafaadsan waay.
Haye.
Maxaa lagu afurahay? Biyaho lasoo gadgaday aan warwaraabnay.
Biyo caadi aad ku afuraysaa?
Haa, biyaan ku afurnaa.
Haye.
Biyo iyo caleen haddii la hela waa lagu afuraa.
Shaah baraalibin.
Haa.
Haye. Maxaa codsanaysaa muslimiinta, ka codsanaysaa?
Iya.
Muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Muslimka maxaa iska codsanaysaa?
Haa.
Muslimka yaa suuba kulligiisa rafaadsado, maxaa laga helaa? Kulligiis badee isdhaamin magaa maxaa iska helay adi? Haa, saas.
Waa 90 jir sooman, islamarkaana ushan ku qutubaysa, iyadoona sheegtay in ay gaajo la taagnaan leedahay, waxna aan haysanin. Gabar ay iyada dhashay oon waxba haysanin bay korsaar ku tahay. Waxyaabaha qiirada badan waxa weye hooyadan Soomaaliya markaa muslimiinta maxaad ka codsanaysaa, xitaa inaysan rajo qabin ay dhahday dadka maxaa laga helaya, iyaga dhan baa wada dhibaataysan. Macnaheedu waxa weeye waxay moodaysaa dhibaatada haysa iyada inay dadka dhan ay sidan u dhibaataysan yihiin. Waa arrin runtii xanuun badan. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaa si naxariis bini'aadanimo Soomaalinimo Iyo danqasho dar Alla looga codsanaya in dadka sidan oo kaleeta ah ee waayeelka ee sooman ee daralla u sooman ee gaajada ku soomaya ku suxuuranaya inay ka soo farxiyaan islamarkaana ay soo afuriyaan.
Dhibay ahaato, magaceyga Cabdiya Baraka Nuuna waa lii yiraa. Dadkayna na caawiyaan oo islaan wax noo gala ay naqdaan oon afur un haasana oo Ilaahay u roon yahay ay na caawiyaan. Waxaan ku afurno ma haysano, waxaan ku kalaysano ma haysano, ay na caawiyaanaan rabnaa. Gabdhihii walaalyaalkayna iyo walaalyaalkayna aan ka dhaxle, waxaan ku afuro ma haysti abo.
Waxba kuma qorshaysno?
Waxba ima qorshaysano.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Gaajaan dareemahayaa, gaajaa i hayso, waa rafaadsanahay. Inay rafaadka naga soo bixiyaan, gaajada naga soo bixiyaan dadka walaalyaalkaynaan rabnaa. Haashinkaan aan ku jiraa waa iska hendhoolow, hindhahana ibiraan ka ahay, waa iska rafaadsanahay.
Fur ma haysano, suxuur ma haysano, waxna hor jooga ma laha, ilmo agoomaan ana waan wataa. Marka dadweynaha walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay ma aragtaa ay Ilaahay baa arsaaqda iska leh ay ma aragtaa gacanta noo fidiyaan.
Ma haysto musqul, ma haysto guri, ma haysto kaar, ma haysto boono, ma haysto. Muddo dhoo imaaday in walaalaheyna caawinaadaan ayaan rabnaa gabar.
Suxuur iyo afur ma haysano. Haye, marka afur waxaan ku gadana ma heli karno. Marka waxaan rabnaa in afur walaalayahayna oo muslimiinta inay na caawiyaan oo afur waxaan ku gadan lahaa in ay nagu caawiyaan. Saastaan aan doonaynaa. Waayeel oo sariir fuul oo iyadana oo cadeen oo ugu xiriirta oo waxaan u heli karaa aan lahayn oo baahane ah.
Saxuur iyo afur ma haysana, waa dhibaataysannahay, agoomaaley ah weli waa kaas.
Afur la'aan, hiraabasho la'aan, Ilaahay mahad leh, waa iska dhibaataysannahay, waa yeelaannahay, ma shaqaysan karna. Ilaahay mahad leh. Waxaan rabnaa intay walaalyahaan ee dalka iyo dibadaha jira anayna soo caawiyaan aan u baahannahay oo Ilaahay mahad leh. Buushaan ku jirnaa, bac ma haysana, raashin ma haysana, afur ma haysana.
Baaheenahay walaalo, macluul intaas leenaga ahaa karay, afur la'aan, shaqo ma haysano. Ilaah mahadle, suxuur la'aanta, afur la'aanta iyo hiraabsho la'aanta oo yaabas ah.